Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee barigan. Israa'iil ayaa duqeymo xoogan ku garaacday xaafadaha koonfureed ee caasimada Lubnaan ee Bayruut, iyagoo weerar ku qaaday xarumo dad rayid ah leeyihiin, inkastoo ay sheegeen inay weerareen xarumo sirdoon oo leedahay Xisbullah. Dhanka kale, duqeymo cirka Israa'iil ka geysatay Gaza ayay waxay ku dileen shaqaale hay'adda Mercy Corps, sida ay sheegtay hay'addaas, weeraradii ka dhacayay ilaa shalay. Dhanka marinka Ghazana, koonfurta marinka Gaza ayaa afar shaqaale oo hay'adda Oxfam oo injineere ayaa halkaas ku geeriyooday kadib dhismayaal burburay oo ay sababeen weerarada Israa'iil halka ka geysanayso meel u dhow Khan Yunis. Dhimashada ayaa la filayaa inay korodho. In ka badan 87 Falastiini ayaa la dilay maalmihii lasoo dhaafay weerarada Israa'iil ka geysanaysa halkaas, iyadoo samatabixiyaashu ay sheegeen in meydadka iyo kuwa badbaaday ay kasoo saareen burburka shubabka guryaha hoostooda. Godoominta Israa'iil ee ku hayso waqooyiga Gaza ayaa socota maalintii 16aad, iyadoo dadka halkaas ay gawaabsi ku yihiin cunnada, biyaha, daawada iyo adeegyada kale ee muhiimka, waxaana halkaas degan in ka badan 400,000 oo shacab ah. Wixii warar halkaas ka soo cusboonaada kala socda halkan oo hadda Dheeli Soomaaliya.